Cayni deeqdiyo xiska dhaymihiisay, dookhaniga ka xulay, xaqiiq dunida laga yaab. Xural cayni deeqdiyo xiska dhaymihiisay, dookhaniga ka xulay, xaqiiq dunida laga yaab. Xarfahan wadaagne, qulubteena wada xalay, xeerkaynu dhiganiyo xilkaskeenna laga yaab, xilkaskeenna laga yaab. Xarfahan wadaagne, qulubteenna wada xalay, xeerkaynu dhiganiyo xilkaskeenna laga yaab, xilkaskeenna laga yaab. Xubbigeenna laga yaab, sidaan kuugu xidhaaneen kuugu xiisa laga yaab, adduunkuna xogteeniyo xidhiidhkeenna kaba yaab. Xubbigeenna laga yaab, sidaan kuugu xidhaaneen kuugu xiisa laga yaab, adduunkuna xogteeniyo xidhiidhkeenna kaba yaab. Xubbigeenna laga yaab, sidaan kuugu xidhaaneen kuugu xiisa laga yaab, adduunkuna xogteeniyo xidhiidhkeenna kaba yaab.
Adiga waa taagan tahay, soo bax, gudaha soo gal. Waxaan rabaa cabitaan qabow inaan ku soo siiyo.
Gabadhay see camal ingaarkay oo qorxaa tahan oo geedkan weyn wada dusha u saaran, see ani meel u fadhiistaan, weliba cabitaan qaban waxa maxaa dhiga malimi carcara ma ahay.
Shaqadiisa way dhammaan rabtaa, waxyar kadib wuu imaanayaa.
See camal. Ya.
Wuu imaan rabaa, laakiin xoogaa shaqada igu ixtiraam, saacado kooban ayaa harsan. Iska bax guriga, iska aadooday, okay?
Shaqaaska hadlaya siis u yaalna fiir faluxmiisan ka cabsooya waa ku tugaa meesha mataagnaa kara calooshana balbalose gudahaan sii gelaa gudaha le.
Caawa adiga maad nala ceshaysidna, aniga rooti fiicanaan sameeyey.
Saas mi wax fiican waay, asaa baraba arrin muhiim inaan kala hadlo waa kula joogaa, laakiin ad ma sameey.
Haa, anigaa sameeyey beela eedam.
Waa ka baxsateen, waad ka baxsateen aad dhahay. Allah idin barakeeyo. Raashinkan camal aad dhahay imidkay macuunaan ku dhahay si sumacayaan leh faracna gogos waxayna iga dhimanaan ku dhahay qatar waay.
Caafimaadku cuna, caafimaadku.
Caafimaadku cun walaalkay, soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw.
Dadkiina Turkiga waxaa dhahdin ninka calooshiisa in la buuxiyo waa si qalbigiisa la dhooro, saas ma ahino. Haddana qalbigeen waa saafiyin, waan dhowrayaan ku dhahay. Waa gasheen, waa gasheen, caadi matiina aad u dhahay, khataraad tihiin aan ku dhahay, dad fiicanaad tihiin, waa soo dhaweysay runtii, farxad aan agtiina ka helay ibidkee ma arkitan camal.
Waayahay, hadday saas tahay jaceylkaaga anuka cabitaankeena aan ku darnahay, say kula tahay muga buluqey? Orod cabitaanka gudaha ka keen. Ku dhaqso.
Waayahay baaba.
Alo bay cabitaana, cabitaanka beel waan ku dhaha, laakiin waxaa laga yaabaa nooc kale in ay keetay an, laakiin shalgamka aan ka helaan ku dhaha, cabitaankaas aadaan u jecelaan ku dhahay. Haddii arkaan ku dhaha waan ku suuxa koon saaxiib ana siisun jeclay cabitaankan ceeraamka shalgamka, ana xataa waan jeclaa. mugido.
Cayraan ma ahan aan kure, shaargamna ma ahan.
Awo.
Cabitaankan aanu kow qaas noo yahay, hal anuka qaas noo ah waaye. Muga mugaa la keenaad arkay adiga.
Ya badana.
Saas mi?
Maxaa waay waxaan aad ku hadloosid? Wax mar hore miya?
Wax hore waayaan kure oo dhaqamadeena anuka laga soo gaaray, aboobayaasheena laga soo gaaray, wax haddee maaha, wala hore waaye, fahan.
Haa, wax awoyaasheena waa miya? Maxaa?
Oo awowyaashan ya, arrinta awowyaashan in laga sheekeeya aad muhiim noogu taha, soo maha?
Waa runtaa.
Waa cabaa marka anigana.
Anigana waa cabaa maa tiri?
Haa, dabcan.
Waaya, saad jeceshahay samay, waxaan ku diidaa maanaa diiday.
Haa, derbi anna hal haba ii kenya.
Ingaarkii Aadam see camal he?
Haa, dhaqso ha la cabahe.
Waa la cabaa, waa la cabaa. Koobkan maxaan ku cabaynaa? Koobkii bakinka camal waaye be, see camal.
Bakin bakin maahan, cabitaankan cabitaan qaas waayaan idin yiri ee ha la cabo. Waxay tusayaa, waxay tusa, ha la cabo.
Kan ii shub. Fiiri, cabitaanka qatar waaye be. Maxaa adika wax ma cabaysin mi? Anu kale ma cabayno.
Dhaqankeenaba saasa, marka ugu horreysa martidaan quudinaan, kadibaan anuga waxaa isticmaalna.
Saas mi?
Muga caba idinka.
Okay, maxuma.
Ha la cabo.
Hay, igaarkii waa bilaabayna maano jaas.
Cabina ah macquul maaha.
Hee, see camal.
Baba, ani i fiiriya.
Sheenkan kalma ii keenta haddana.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Yaa abo. Abo abo. Macaan waan ku dhahay. Waa ka helay weliba saa.
Inaad ka helayseen waa boogaha aboobayaasheena ah lagu soo safri jiraan kure fardo Malaysia lagu keeni jiray, meelo badanaa lagu keeni jiray. Cabitaankana cabitaan karaya la heli maayaan kure, caadi ma ah, beel laba ayaan ku yidhi.
Abo abo. Laakiin sabab ii sheeg mo.
Sababta ma taqaan horta adiga? Cabitaankan dhiigow dhalshahaan kuri energyne dadka waa
Abo beel la waayan ku dhahay.
Nice, mid kale ii biis baa.
Haa, beel la waayo, cab, u naqso, u naqso.
Waa cabaa. Ii shub, ii shub aad dhame. Ii buuxi feer aan kudu haga dhamaysanne. Ii shub, waxaa ku weydiiyaa magaciisa ii sheeg bakan.
Magaciisa maa tira? Gamaasaa la yidhaha, gamaas.
Gamaas, ah, gamaas maa tiri? Beel waa keebo. Goobkaa dhama xadaa.
Laakiin baaba xaaji, maxaa waxaan ku jiro?
Caanaha faraska.
Baaba, wax yar iga raali noqo.
Iyo weliba dhiigga faraska uu leeyahay.
Ala baxay. Dhiig runaha.
Aryaa faadir, anaga dhiig faalsaa maba isticmaalnaba.
Maxaa adinka dad cun maa tihiin see camal?
Dhiig saxee waaye, dhiig saxee waayaan ku yidhi, tawba.
Tooba, tooba, istakfirullah, tooba.
Tawba, istaakfirullah, tawbaan ku yidhi.
Allah ya cunin.
Waxaan anu ka dhaqankeena waayaan ku yidhi, dhiigga waa daadinaa, dhiigaha qaarna waa cabnaan ku yidhi.
Ma maqlaysaa? Dhiiga cabna kula. Dhiiga cabnaa sini. Dhiiga la cabooya meesha.
Aka waa la tee waay.
Fiire, dhiiga cabna kula.
Aab, ma fiican tahay?
Tartiib yahay, Idinkaa ka heli
Istuga.
Saa'id isu anfacaya.
Shibigna xalaasha usna istuga waa lagu qasayaan koona musqusha raba, musqusha la tilmaam.
Saas miya?
Waa qaqaad mooyaan.
Suuliga tusaan Soo nafisay, tus.
Ma fadhi. Igarke Musqusha la tilmaam. Kala jidka.
Adigana waa baxay walle, maahan ii sheeg.
Oh no.
Arag soo yira, arag.
Haliibiisa haddana.
Eedam, dhadhankiisa haddii adiga aadan ka helin kuma khasbanid inaad cabtid.
Maya hawa, baaba xaaji wuxuu yidhi sida faraskiyo kale haddii aan rabna inaan u soconno ama awowayaashaan aan rabna inaan gaarno, waa inaan geedkaan cabna. Waa lagu qasbiyaa marka inaan isku xaaqo.
Eedam, adiga kaneeca xataa ma dabi kartid, maxaa samaynaysaana?
Maya hawa, annaga Turki haddaan nahay dhaqananina saddex walxadood aa noo muhiimsan. Midda koowaad waa ilmaha, fardaha iyo hubka. Marka waa ku qasbanahay inaan cabo bahalkan.
Haye, aniga showga badan iga joojiyaa. Caano eryaad cabti aasaad walax kale iska dhigay kawar. Arbal dumraa camalaad iska dhigo haysaa adiga xaytaa.
Xaaji Albert Dumlaa ma dhintan horta?
Caadilay, xaad warkaas ku keenta, xaad ku dhahda?
Makasaa ani waxaan buu dhah.
Gamars waa soomay lahayn hadda baaba.
Gamaskeed ka hadloo haysa adiga ebel maaha aan gumsa waayan kula gamastaan ma aha.
Oo waan ogahay maxuma, laakiin baaba xaaji maxaan bartay qofka bini'aadmiga niyadiisa inuu dhisto inay muhiim tahay.
Waa dadaashay, walax fiican aad samaysay.
Waa cabaha iigu dar.
Waa kaasa cabee.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aferin.
Aye gabaray, maxaa samaynaysaane?
Oy, qof maa jiro haysaa ii sheeg.
Maxaa kaa galaadi?
Marka ad casharo maatiga ah waxa uu imaada meesha fardaa inaa ku cuntid ma aho.
Ya nin fiican hadduu iqabi lahay miiska inaan guriga dhigano oo iska soo horjeestana wax cun lahayn, laakiin maxaan sameeya? Cabtooy ay qaba aniga.
Asoo waxba tare ninkaaga uquuri weys ma aho saanaa tahay.
Adiga khayrka ma jecli, laakiin anaa kula soo jeclaaday.
Beela laakiin khayr ma arko malasnaba haa ma arkinba.
Waryaa.
Alaba ayey waa kafta mooyaale macaaney.
In anigaba kaftana igeed xabiib hoo cunadan iyo cun.
Abo fatiinadii jeclaayaba la iisoo suubi waa jecesha ayaa qabtaa caadi ba.
Riya aniga ma sameeya, gabdhaha sameeya, anigana waa kuu keenay cun.
Sheekaaba ii keentay gabdhaha nacnaca ukuma igu soo dareenba ii sheegba.
Nacnac maa ku jiro?
Bedelku cusbaday kugu bedeleen haddaa cuni karta cun.
Maxaan ka ogay saasa ilnaqatiye. Fiiri kor laftan sidii eeyaha daroogada baara camal ay uriyeysaa. Waraahoy, ani kaale wax macabin mii jeedida fresh ah.
Eeyaha daroogada baaraya anigu waan ka daranahay. Qamriga hadduu xag yaali xitaa aniga intoo iga soo carfaya.
Adiga waxaa Ogaataa qamriga meel dheer diliigee xataa waa uriyaa mofiitada yaa iloobi karaa.
Waryaa cabtoy, soco meeshaan ka tagayaa. Beenuu ii sheegaya adoo cabsanaa beri inta soo maraysaa micnaha aniga maku aamina khiyaanoolo waa tahay yaaqay. Haddaa dhimata xitaa waxaa u malaynaya nafta inay kugu jirto. Waa i dhibto, waa i kadeete, wejigayga idhaaf.
Aniba waa ku jeclaa naagtay deeq.
Jecelkaaga Allaha gubo. Dhib badanaa kan nolosheeda waa kaa saari lahay.
Mahadsanid, mahadsanid.
Haye, nagaraala noqohayaa faadari. Xaaladaas see waa in hadda see noqotine?
Waa fiicanaha Marwe Caadil, aada u mahadsantaan to iga farxiseen.
Aabbo, aabbahay waxba kuma siina adiga. Waxaad cabtayna kumaaris ma ahan.
Ya maxaa waayena loo baahan saanaha ma filinin.
Baaba, istaji, caano irile baa waxaan cabo haya.
Ma hubtaa gaarkay?
Mudaneen askaftan loo waa moogta sanas iskaga kaftama mar kasto. Teeda kaleeto waxa uu sheegaya beentiisa ayaad xoogaa kula kaftamaya le macmacaan faraha ah ka dawcun doontida ku.
Ya fara ma la cunaya? Waa ku tuga faree ma cuni kari, igalaal noqda. Fiiri duqa, waxayriis waxaa rabaa igaarkii inaan la shooro. Marka waxaa rabaa xoogaa jaanis yar inaan la siisin oo kibaca dhahdeen fahanteen.
Xishooninayaa caadi waa sheekadiina waa wada kartiinaan kuri. Haddaad rabta xataa ha ii soo celin kay madoobo buu egyahay. Hore u wado, hore u wada ha.
Wuu kaftamooya asaga, kaftan loo.
Ha, kaftan loo waay mahayno waa soo noqoynaa subaxiis. Waxaan u maleeyahaa ad dadkan saacida u jeceshahay gaarkay.
Idinkana waa idin jeclaa aabbo oo idinma necbi.
Saasay tahayna ayagaanaga doorata si u maleehaya ani.
U fikirin aabe, waan guursaday, idinkama weyne weli, maxaa dhacay?
Haddii guursata maxaa hamartaaya adooya maka tagay, diintaa maka baxee, dad islaameed oo kaseen maan raacee.
Waa ku weri aabe, laakiin dhegeyso, meeshaan fiiri, xaaskaygaan la joogaa, farxadaan la qaadanayaa, waa ku faraxsanahay.
Waa fiican tahay niidaa waxay ku jir leen ka hadashay cad fiicnaantaada, wanaagaada, meesha aad joogtad, farxataa kulle waa ay sheegtay. Laakiin ma isweydiis habartaa iyo adooga waxay isku nool yihiin. Habartaa sii u haysaan ku nahay calooshaa fuurta, ana sii u hay indhaha ay fuuri shiiqa xataa waa imaad waa ku raadiyahay.
Hadduu doono ninka sheegaysid ha yimaada aab, wax weyn maaha.
Yaarkeen waa yimid, waxaa sirtii soo laaba waay waa ka titirahaa siri. Marka qaladkantii ka soo socotid waxaa ogaataa meesha waa lagaa tiraa mogido.
Ha i tirtiro.
Hay titira ah.
Ha i tirtiro.
Hay titira. Hay titira ma tiri. Hay titira. Yaarkay wadaad oo cunugiis la titira kiniisadda sis uu shaqeeha cad fakar.
Aabe kaale.
Aadam.
Adigana muslim noqo please.
Anaa siiri muslimka war. Igaarkay markaa meesha haddii lagaa titir waxaa ogaataa mar dambe ma soo noqonaysa anta waa ku dhamaatay.
Inaan soo laabto aabba aniga dantayda mahmana doonayo, midda koowaad. Tan labaadna xaaskaygaan la joogaa mana ka
Igaarkay waan ku baryaa, aqligan kaashi goof maa tahay. War adduunkan ku dhaa qof jeceyl dartiis diintiisa u bedelaa ma jiro.
Waan u bedeli karaa, adigaba hooyaday darteed soo diintaada uma bedeli lahayn.
Amayay ma sameehay taas waa diini.
Waan ku gartay, aniga jaceylkayga dartiis wax walbaan uga tanaasulaya baaba.
Igaarkay waa ku fahmay, bas laakiin isku day inaad fahantid. Ataad makanaxayso kujeeda ani teeda ka nax. Ani baadari ah kiniisadan joogaa. Nin kiniisada jooga oo baadari cunugiisa muslim inaas noqda ma loo ogolahaayo.
Aabe, aniga ma rabo dartay xaalad xun inaad u gasho.
Igaarkay waan kutunga horta isdeji, isku day inaad fahantid. Waa kutunga ay soo laaba, wax walba waa lamiha. Baadariga xataa anaan kaa la hadlaa, wax walba waan kaa titiraa. Marka waa kutunga kiniisadii ma waxaad rabaa inaan isku arko axadda. Axadda marka kiniisadana u imow.
Aabbe, aniga waa muslimi, kiniisadana ma aadi karo, waa naga mamnuuc, diinteenna saas qoraysa ma
Macnaa diinta ilaashow saamahano. Aad markii kirishtaanka ahayd xataa kiniisada ma jirin mogido.
Weligiiba aabba kiniisadaas kuma aan xirnayn aniga, sababtoo ah baadiyaan ba aaba kiniisadda in laga tabayna ma wadi jirin aniga, ma garatay?
Marka diinteeda ii dhaaf aan ku raaxaysto.
Ya igaarkay waan ku tuugaa, jaahilnimadan iska dhaaf yaaqi maskaxadaygan hadda waan ku fahansanahay, balse qaladka cad malid, anaa qaladka iska leh. Waxaa loo baahnaa mar hore inaan ku tashkiiliyo oo diinta ku fahansiiyo oo ku waaniyo, laakiinse anaa goof noqdo oo wax kuu sheegi waayo. Hadda waxay dhicina waa dhici, waan ku tuugaa. Baadari ahaan xataa ay ixtiraamin, aabba ahaan ay ixtiraam, kiniisadano imo, anaa ku tashkiilihaa, wax walbana ku fahansiinaa gaarkay.
Ar markay jiifto toorto camal waay qurux. Hah, Ilaahay igama qaado. Adiga dartaa wax walba ayaan u samayn karaa.
Xubi, yaa la hadlaysayna?
Quruxdaadan wareysanayaa. Subax wanaagsan may toortayga.
Subax la mid ah. Maxaa ii kicin weysayna? Quraacan kuu diyaarin lahaa.
Si qurux badanaad u jiiftay. Inaan ku kicin xoogaa waan ka xishooday.
Xubi, aniga waxaan ogahay maanta dhibaatada adiga ku sugayso. Run ahaanta waxay ila tahay khalad inaan gala aniga.
Maya, saasaas ku arkin macaan badantayda. Midda kale, dembigan waa labadeenna. Dadka hortooda ayaan ka galnay waana ka caddaysanay. Wax qalada kuma lihin.
Aniga adigu waan isjecelnahay oo keliya. Khaladka kale aan sameyna maxay tahayna? Of, aniga ma rabin enerjigaaga hoos in aan u dhigo. Teeda kale, wax yar ayaa dhiman. Aabba asagaaba iska qanci doono.
Macaanteeda, dhibka dhan aabbaha maahna ogow, qaladka dushaa ka saarin ee waa aniga adiga qaladkan.
Hadalkaas maxaa ka wadaa?
Macnahayga waxaan ka wadaa aabbahay way dhibaateynaya, anigana waan u sabrayaa, ma garatay? Waa intaasoo keliya. Midda kale, ani adiga dhibaatadan ma wadaynaa? Been maan ku wadaynaa nolosheenna?
Eedam, haddana arrimihii maan ku soo laabanayna? Intaan awoodna annaga waan ku sii wadaynaa.
Haba xubi, beentaan aan soo afjarno, waa ku baryaa noloshana ku.
Yarow, aniga haddaba waan kuu digayaa, waxaa sheegi kartid malahan, waxaa sheegi kartid malahan.
Waan sheegaa kuma lihi macaan. Ee beentaan run aan u bedelno.
Yaa cunug maan dhaleenaana?
Ha qaale, waana farxad markaas, waa baashaalaynaa, farxaddeennan u dabaaldegaynaa.
Maya. Maya, waxaan kuu leeyahay macnaha aniga diyaar uma ihi.
Macaanteeda, mawduucaas waa ka hadalnay, diyaaran u ahna waa tiri.
Markaas aniga cabsi ayaa iga keentay, laakiin hadda labadeennaba inaan wax dhalna diyaar uma nihi.
Wax walba waa saasoo kale. Aniga wax walba diyaar maan u hawaamay. Waa lay guday, waa aragtay. Markii lay gudaya diyaar maa u taha maa lay dhaha, waa lay qabtay, waa layga gooya buuryada. Maxaa dhacay?
Eedama, arrimahaaseta isku mid ma ahan. Aniga nafteeda iyo adigaba kuguma kalsooni.
Maxaa tiri? Hawaa migu kalsoonid? Maxaa jiro? Ee marka haddaad igu kalsoonay maxaan sameeyaa?
Xubi, dhegeysa, adiga ha xanaaqin, isdeji. Micnaha annaga xaalad xun ayaan ku jirnaa. Dhegeyso, annaga isma dheheenin bil ka hor xaaladan sidaan u xun ayaad gelaysin. Marka adiga isdeji, xaaladan waan ka baxaynaa. Intaan xaaladan ka baxaynana.
Maya, warka hayla laaben. Sida aabbaha oo kale waxaa ii muuqata kalsooni inaad igu qabin, maxaa yeelay ima dhahdeen ilmo kuwa ama rabi. Kalsooni darada ku ridaysa.
Tartiiba ha qeelinin. Micnaha aniga waxaan ka wadaa labadeennaba hadda diyaar uma nihi ilmo in aan dhalno.
Noloshaada inaadan ku kalsoonayn waa laga yaabaa, laakiin ku kalsoonow jecelkaan kuu qaba qaali. Kuma kalsoonid miya?
Eedda, maalaayacniga jooji.
Runta ii sheeg, ma rabtid miya ilmo inaan ii dhasho adiga? Maxaad qalbiga iiga dilaysaa qaali? Maxay tahay sidan?
Bas adiga ha qeelinin, maalaayacniga jooji.
Haba bes, wax walba waan fahmay. Intaan iigu ekee.
Maxaad fahantayna? Eedam, xaggee u socotaa? Eedam, u kaadi. Eedam, Eedam, xaggee u socotaan? Ila hadal. Istaag, adigaan kula hadlaayaa. Eedam, Eedam, xaggee u socotaana? Ila hadal, waa ku baryaa, u kaadi. Eedam, hadalkayga khalad ayaad u fahantay adiga. Iridaan marka hore iga furbal. Mar walba aan doonno adiga ma iska baxaysaana, Eedam?
Uuf Aadam, uuf.
Gabaray Hafa, maxaa dhacayna ii sheeg.
Waxba ma jiraan.
Fiiri, qoftan beenay sheegaysa, lamadoodu waa isdagaalay, anaan iga how midaas.
Baraawo, see ku fahanta ii sheeg baad.
Maxaa maqlayn mi afkeeda ku sheegaysiin? Dhigaa maqlin.
Aad waa saxan tahay.
Ay, ninkeyga, ninkeyga, maskaxdaada waxaasoo ku mashquulin yaa nolosheeda.
Marxaba.
Fiiriya dadkan sida mukulaashii iyo eygii oo kaleba isku dagaalayaan labadoodee, maxaa ku dhacay?
Dabcan wejiga Aadan ma arkin oo asiga sida derbi camal ayuuba ahay wejigiisan ku dhaa laga cabsanaya.
Wiilka wuu madax adag yahay asaga, Habana sidoo kale way madax adag tahay.
Ajaanibta saas waaye, iyaka tanaasul dhan maba yaqaanaanbe.
Ah, saxsan.
Siday ahaataba, bisha ugu horreysa hadduu bilaabo guriga inuu ka tago, annaga hoosheenna way fududahayaa. Hadda wax walbay noo fududaanayaan.
Haa, saasay ila tahay, labadooda iigaaba gurigooda duminaya, annaga maba loo baahnaba inaan dhex galno, ma fahantay?
Ajaanibta saas waaye, iyaka gudaha ka dhaqee, banaanka ka wasaqsayin, banaanka markay ka dhaqdidna gudahaba wasaq laga yahay. Ajaanib dhanaaba saas iska eebe, maxaa fahanteen?
Wallaahi hadda nafis dareemooya ahaan ku dhahay.
Eedam, khayr leh sooma jiro. Marba subaxnimadan cabitaanka haddii aad bilowday khayr ma jiro.
Sidaad u moodo wax waa ka duwan yihiin. Jecelka Hawa iyo kalsoonida wax weyn ka dhiga arrintan, ma garatay?
Saaxiibow, dagaal yar oo isdagaashan adiga xaaskaaga haddii aad jecelkaaga ugu shakinaysid dhibaato weyn waay.
Dabcan booskayga dadku jir lahayd maxaad samayn lahayd oo lagu dhihi lahaa kuguma kalsoon.
Saaxiibow, hadalkaas inay ka wadinaa macquule oo adiga aad u fahantay.
Waayahee saas maxay ii tiri marka? Weliba iyadoo og hooyaday, aabbahay iyo diinteyda darteed inaan uga soo tego oon qarabadeeda gooy, maxaa dhacay marka?
Marka aad guursanaysay waad ogeed waxaan oo dhan inay dhacayaan, maxaa kugu dhacay? Hadda maxaad isku beddelaysaa marka? Caadi iska dhig, brother.
You are right, brother.
Maxaa ku saxanahay?
Macnaha waxaad ku saxan tahay gabadhaas. Markii aan guursanayo guurka ma aysan rabin, anaa ku qasbay. Waan u soo bandhigay naagna jaceylka dad u soo bandhigay.
Waad saxan tahay, markaad guursanaysa adiga waa degdegtay, haddana waad degdegaysaa adiga. Wax walbana hal daqiiqa inaad ku gabagabaysaa rabtaa.
Sabab walba waa keeni kartaa arrintaas, ma garatay?
Macnaheeda maxaa waaye?
Macnaha waxaan moodayay inay jeceshaha, laakiin ibra ii soo baxday.
Walaal maxan, sidaa wax mooda uma jiraan. Hawo way ku jecesha, haddayse ku jecleen waxaan oo dhan may ku samey lahayd.
Yog yog, brother, aniga runtan kuu sheegaa. Hawa waxaan u jeclaaday si xad dhaafa, nolosheeda oo idil ayaan iloobay. Waa waala raba, iyadan wax waa ka fahmi waaye. Shit, maxay saas iigu gashay?
Waraa isdeji adiga.
Midda kale, Hawa sooma ogid reerkayga adiga dartaa inaan uga soo baxay iyo dhaqankayga iyo diintaydii. War isaji adiga, isaji nacasyo, tartan waa ku jirtaa. Maskaxda ii deji, iishu baashaas. Haba adiga.
Salaamu calaykum abbaay. Maxaa dhacay, saaxiibkaa weli ma imaanin?
Wuu imaanaa wax yar kadib.
Dabcan qofka la dhibaateeyey way adag tahay xanuunkiisa inuu ka soo kabsado.
Ninkayga nin la dhibaateeyey ma ahan, maxaa dhacayna?
Maxaa dhacayna haba? Aabbahe wuxuu ku sameeyey maayar maskiinka dhibaatooyin fara badan uu la kulmay.
Wuu soo laabanaya.
Haddaan boskiis ku jiri lahaa maba soo laaban lahayn.
Hadduu aqli leeyahay wuu soo laabanayaa. Wiilka aqliga badnaay, sodogiisa caawinayay, sankiisa aadka u qurux badnaay oo sanka dheerka lahaay, wuu imaanayaa dabcan. Dabaal miyaasi?
Haa dabcan. Aabbahe ma isku kooleen lahaana micnaha.
Teeda kale wiilka xaaskiisa way sumaysay ma ogido? Jecel ayuu ka sugaya, iidan maxay ku samaysay? Aawahee waa kaayaaye. Yaaqe wuu khasaaray. Gurbusi anigaba sidaas ayaan ahayn soo ma ogid?
Haa Huluusi, anigaba sidaasaa ahayn.
Naan lama socotin toddoba baxeena xataa dartiinaan ugu raaxaysan weynay.
Fiirahee, annaga sidaasaanba ka wadnay. Wixii dhici lahaa way dhaceen hadda.
Fursadda labaad in la fiiriyaa loo baahan yahay, ma ahano abaayo?
Aniga iyo ninkayga ma guul dareysanin, isfahan dare ayaa dhacda. Haddeertaana labadeena waan heshiinaynaa.
Saasaaba ka wada aniga. Ninkaaga dagaal yar luuba guriga ugu tagay, hadhow wax weyn hadday dhacaan muxuu samayn karaan? Midaas adiga ka fikir bal.
Waa idiin sheegayaa, guriga kama tegin, guriga kama tegin ayaa idin dhahay. Hawuu soo qaadanayaa.
Haa, beelaa tahay, hawo la'aanteedu hawo doonta maano asaga.
Haa, waa runta ahaa.
Oo khatar miyihiyo hadalka saa iskugu toosii.
Beelaa taa ku dhaa, waa xalina ka waranaya.
Wax walba hadda waa xalinayaa.
Haddaan ogaan lahayn aniga eedam dagaalkeena sidaan inaad ugu farxaysin, mar horaan ba isdagaali lahayn.
Adi dartaa aanba u faraxsannaha annaga. Awalba ajnabigiis annaga ma kuurowin, ma ogdo, munaasibkaagana ma ahayn asaga.
Yaaqay, maskiintan way dhibantaa soo moogd, caloosheedana laba cunug mataanaha ku jiraane.
Nasiibka waay macaanteeda, fiiri. Wax walba oo qofka wejigiisa ku qoran ma arkinoo way dhacayaan. Adigana nasiibkaaga tan ayaa ku qorneed. Iska samir marka, dhibaato ma lahan. Isdeji, madaxaaga kor ha ahaadayaa macaanteeda. Tartiib.
Macaanteedina ismurjiso ma aan qof kasta waxaas way soo marayaan. Nasiibkaaga ku qorneed yaaqe, murugta iska daa.
Idinka maxaa samaynaysiina? Yaaqa, ordayga taga.
Yaaqe, iyada garab in la siiyo maba rabtee, ka warane yaaqe, madax adkida adiga maxaa rabtaa marka? Waxaa kuu sameynaa qoraxda maarata ina madaxa nooga dhacda, aday madax kaaga dhacda haddee maskaxdana waalin.